Saa'ilka afraad baa wuxuu leeyahay, waa qof dumara, waxay leedahay dhakhtar ayaa igu dhahay ugxantaadu way yaryar tahay ee mid gabadh kale ma kugu shubaa? Diintu maxay ka qabtaa in sidaas uu dhakhtarku dhahay aan sameeyo? Su-aashaa jawaabteedu waa ma bannaana. Sabab ay laba haweena ugxuntoodu isugu beeranto oo sharcigu banneeya anugu garan maayo. Hal mar bay ka hadlaan culimmadu oo baabu sixaaqiya markay ka hadlayaan dumar dumar wax ka dayday oo biyo ninoo ku soo gadoomay ninay la soo seexatay biyihii kaga gadoomeen. Masaladan ugxanta gabadhaha lagu beera ahna, ugxanta iyo biyaha shahwada ee ragga waxyaabaha dhaliya xubnaha intii qof laga qaado qof lagu beera aanay bannaanayn weeye, oo qofka isirka iyo dhaxalkiisa xambaara. Ugxanta gabadha lagu shubayahay isirkii iyo dhaxalkii qofka laga soo qaaday bay xambaarsantahay. Haddana xilligan aad bay u dhacdaayo, dee dad baa minkooda la kiraystaa, dumar laga kiraysta minkooda oo ugxan kale inta lagu shubay ilmo lagu beertay, kadib markay dhaleen la isku qabsaday yaa hooye u ah, ma tii ugxanta lahayd mise tii caloosha ku waday? Saas darteed ugxantan gabadhan leedahay tan kale si ay ku geli karto ay ku bannaan tahay ma jiraan. Gabadhu ma bannaana. Dadka Ilahi subxaana wa tacaala ina carruur buu siiyaa oo wuu ku imtixaanaa, ina carruur la'aantaa lagu imtixaanaa, sida dadka qaar caafimaad loogu imtixaano, qaarna cudur loogu imtixaano, qaarna faqriga loogu imtixaano, qaarna loogu imtixaanaa khinaha iyo maalka. Ina faqrigay ku aafoobaan, ina khinaha iyo maalkay ku aafoobaan. Ilahi subxana wa tacaala ilmaha isagaa bixiyey, isagaana yajcalu man yashaau caqiiman inahu caliimun qadiir. Qof kale in lagu beero saa darteed gabadh kale laga soo qaado ma banaana. Waxyaabaha talqiixa sinaaci carabiga lagu yidhaahdo ama tiflul anaabiibka ay yidhaahdaan noocyada aan bannaanayn bay ka mid tahay. Wabillahi towfiiq.